Faa'iideeyo yahay waa madaxda. Yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa? Madaxda iyo odayaasha nabadoonnada qabiilada. Yaa laga dambeeyaa oo la raacsan yahay? Qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mahmaahyo Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qalimaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay diintiisa looga tegayo. War kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa rabbigii xayaatada ku geliyo diinta ku dhex jir kugu yidhi oo kugu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka iyo mabda'a lagu noolaadaa alle agtiisa waa islaamkuu ku leeyahay. Aawa mabdi'ii lagugu ogaa oo ku noolaaw lagugu yidhi? Adiga odhanaya tol iyo kob baa lagu dhex jiraa, saas baa laga mahmaahay. Haye, ma maqlaysid saasaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, maqli maysid. Balse waxaad leedahay abwaanadaa ka mahmaaha, odayaashaa sheegi jiray. Aawa Rabbi warkiisii? Allah subxaanahu wa tacaala annaga waxba noogama baahnay, annaga u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, laakin wallahu huwa alghaniyu alxamiid subxaanahu wa tacaala. Kuwa baahan oo dhibaataysane Rabbi u dhibaato qabaa tihiin, ee si Rabbi idiin badbaadiyo diintiisa badbaadiya, si Rabbi idiin badbaadiyo waxdaaniyadiisa suga, si Rabbi idinkugu gargaaro rasuulkiisa raaca, si Rabbi raxmad idiin siiyo rugta qabriga u diyaargarooba oo wanaagga sameeya. Maxaa yeelay Allah waa Alla qani ah oo wax walba ka kaaftooman, cibaado iyo camal adiga kaa rabin, saacad walbana mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala, sidau doonana isagu fulin karaya Allah. Marka Rabbiga awooddaas leh waxa uu kaa doonayaa waa maxay? Waa inaad keligii ka baqatid, waa inaad keligii ka amar qaadatid, ma ahan inaad qolo kale amarkooda qaadanaysid. Waxaa lagaa doonayaa sidaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekaynayo waxdaaniyadiisa in la sugo, muxuu ku yidhaha rasuulka sala allahu calayh wasalam? Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Mar walbo hadalku Alla ku hadlay u fiirso, war anigay caabud oo socdaalka igu caabuda oo jiifka igu caabuda oo xukuumadda igu caabuda oo beeca igu caabuda oo guurka igu caabuda oo camalka aniga ixadna ha iigu darinina. Salaada haddaad dukatid, markaad salaada ka baxdidna gurgaaga islaantu ka qaawantay, Alla keliya ma aadan caabudin. Salaada haddaad dukatid oo aad soontid, laakiin beeca markaad wax gadanaysa islaanta aad garabka ka taabatid ama beecaadu ribayay, Alla ma caabudina, hawadaada ilaah kuu ah. Shirka oon baad gacanta kula jirtaa. Dadka maanta joogta agsarkooduna waxa khuraafaadka iyo khuraafinimada la yidhaha ayay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay kii ribo gata waa khuraafi, kii qabri caabuda waa khuraafi, kii Ilaahay khayrka wax ku caabuda waa khuraafi. Khuraafada laguu sheegayo wax aan diinta ahayn nin mabda iyo nolol u haysta ayaa la yidhaahdaa. Marka waa kee? Waa ninkee ninka akhlaaqdiisu ay dayibato carabkiisa laga nabad galo. Waa ninkee ninka rabbigii keliya ku xihan asaga keliya ka baqay owlaadiisa wanaagga ku barbaariya. Waa ninka xoogga iyo xoolaha uu iska leeya ninka diinta Alla marna ugu shaqeeya, marna xoolo xalaala ku shaqaysa oo ehelkiisa iyo muslimiinta ku badbaadiya. Waa ninkee? Nin walba wuxuu aaminsan yahay waxaa Ilaahay diintiisa ka midin, ayada ayuuna ordaya. Oo Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war wixii Ilaahay waajib idinkaga dhigay ha ka teginina, war waxa Alla idinka xarimayaan laydinku arkin. War rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid la yidhaha Nucmaan ibnu Qawqal, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, shanta salaadood haddaan ilaaliyo oo Ramadaan ka soomo oo wax kastoo layga xarimay aan ka tago oon xalaasha la imaadoon xumaan oo dhanna ka fogaado, jannada Alla ma gelaya? Rasuulku ma uusan ku dhihin daara haddaadan dhisan janno geli maysid, ee wax kastoo laguu diray haddaad fulido, wixii lagaa reebana aad ka tagtid, jannada waa gelid ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Annagana maanta waxaa nala ku yidhi ayaad moodaa haddaan gaari cad la gadan, gabdho cagaaranna la barkan, guryo fillaana la yeelan, janno la geli maa, qabiilkan aan qaaraankiisa la bixin. Waa cajaa'ib inaana islaamkaana waxba ka aaminsanayn. Maxaa kuu caddaynaya oo aanan Rabbi keliya caabudayn? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naskaan yidhi ee hala fuliyo. Ninkaa tidhaah nin la jeclay qiil lama waaye, qiil ii doondoon buu leeyahay. Qabiilku hadday inta kulmaan lacag ku soo qortaana qaaraanka cidda ma diidi kara, lacag dayn ayaa raadinayaa buu leeyahay. Qabiilku ma saaraan mana raacdeeyaan ninka aan salaada dukan ee khamrada cabo naagaha la tumanaya hadduu qaaraanka bixiyo. Diinta Ilaahay hadduu bartana ciddii bidci baa ka dhashaa lagu leeyahay. Kaan dukanba uma jeedaana ka salaada dukana maxaa bidci ugu tilmaanteen haddaad diin gacan ku hayda? War Ilahay ka cabsada. War Rabbi isagaa xayaatada idin geliyey subxaana wa tacaala, waxaana raalli kama ahan ee dad islaam oon Alle u shariig yeelin oon waxba la wadaajin ha la noqdo. Rabbi keliya ha la caabudo, waa Alle keligii, isaga ayaa Rabbi noo ah subxaana wa tacaala. Rabbi keliya ha la caabudo marka lagu leeyahay macnaheeda waxaa loola jeedaa wax walbood samaynaysid wax kitaabka iyo sunnada laga qaatay ha noqdeen, caqiidadaadu ha noqoto, cibaadadaadu ha noqoto, akhlaaqdaadu ha noqoto, mucaamilka aad bani aadamka la leedahan ha noqdo kitaabka iyo sunnada. Taas ayaa tawxiidka la yidhaah.
Diinta islaamkana qofka noocaasa ayaa fahmay, laakiin tawxiid lama yidhaah iyo dhaqan diineed islaamkana ma fahmin. Axad marna masaajidka soo gelaya, mar suuqa xaaraan ku qasaya, taa lama yidhaha waxdaaniya alle la saway ee alle keliyaa la caabuday subxaanahu wa tacaala. Rabbi kuma uusan gaabsan ee caabuda, ee mar walba maxuu daba dhiga ha ii shariig yeelinina. Waayo wuxuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala dad badan inay cibaado samaynayaan, waxa ay alle ku caabudayaan inuusan isagu u dirsanin. Dad badan inay cibaado samaynayaan, markay cibaadada ka baqaana kay ka baxaana wixii alla ka xaramay inay gacanta la gelayaan. Sidaas ayuu Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha inaan Rabbi keliya caabudno noo diiday waxaa ka mid ah, ilaa nuqaad baa noo diiday inaan alla keliya caabudno subxaanahu wa tacala. Asbaab baa jirta, asbaab ayaa jirta naga hor taagan inaan alla keliya isu dhiibno. Waayo muslimiin ayaa nahay, ayaanu leenahay. Islaamna waxaa la yidhaha hoggaansani, ratiga dacayaysan oo meesha loo jiido u jiidmaa muslim la yidhaahdaa. Luq ahaan marka laga hadla saas oo kale weeye. Marka muslim baanahay macnaheedu waxa weeye kitaabka Rabbi baan u dacayaysanahay, warka nabiga ayaan ka dambeeyaa sala allahu calayh wasalam. Wax walbo aniga igu adag nusuuso hadday ii sheegto waan isu dhiibaa. Qur'aanku meesha ku suulaan ula suulaa, dariiqa nabigu maray ayaan maraa. Wax walboo naftayda ku culus haddii alla iga dalbo waan fuliyaa. Saas weeye islaamnimadu. Inaan sidaa noqono maxaa noo diiday? Arrimo dhowra ayaa noo diiday. Midda ugu horrayda haddaan soo qaadano noo diiday waa waxa loo yaqaano qabiilka. Allah subxaanahu wa tacaala markuu hadlaya muxuu yidhi oo ka sheekaynaya qabiilka iyo waxyaalaha dadku ay ka dhasheen: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bal u fiirsa hadalka Allah: wardado waxaan idinka khalaqnay nin iyo haween xaggood, waxaan adinka dhan idinka samaynay Aadam iyo Xawaa. Markaas ka gadaal ayaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabaa'il. Waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo shucuubtaasoo qabaa'il usii kala qaybsami doonta. Markaa waxaan sidaa u yeelnay inaad is-oqoonsataan oo qaraabadiinna garataan oo is-xiriiridaan oo qof walba qofka u dhowo ehelkiisa xiriir gaara uu ku xiriiriyo. Rabbi ma dhihin inaad dirirtaan, Rabbi ma dhihin inaad isdhaxdaan, Rabbi ma dhihin inaad waddan waddan isugu duushaan, laakiin wuxuu yidhi inaad is-oqoonsataan ood is-xiriiridaan baan shacbiyaal idinkaga dhigay oon qabaa'il idinkaga dhigay. Kulligiinna isku aabba iyo hooye ayaa tihin. Qabiil laandheere la yidhaha Ilaahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Qabiil Ilaahay ma sheegin yacni dhulka laga helay oo meel gaara ka yimid oo aan gabdhihiisa guursi gelin, ma uusan sheegin Allah. Kulligiin wuxuu yidhi min dakarin wa unsaa baad ka ahaateen. Haye, xaggee dadku ka yimideen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey dadka dhan inay Aadam iyo Xawaa ka yimideen. Rasuulka xadiid Bazaar ku sugan oo saxiixa ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kullukum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Adinka dhan ilmihii Aadam baatiin, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey, adinkuna ilmihii Aadam baa tihiin, ilmihii Aadam baa tihiin oo Aadam baa idin dhalay. Isagana carradaas aad ku soconaysaan ood ku jiifanaysaan oo suulida idiin ah oo wax ka shaqaysanaysaan ayaa laga tabcay, carradaas ayaa laga sameeyey. Carrada siday u kala taallaa bani aadamka midabyadiisa u kala yaalliin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhulka meel waa dhoobay, meelna waa carro gaduud, meelna waa carro cad. Intaas ayay bani aadamkuna u qaybsamaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas marka midabka Ilaah baa bixiyey, jirka quruxdiisa Ilaah baa bixiya, Rabbi baana ku talagalay dadku inay sidaa kala noqdaan. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun bifakrihim cala alaabaa. Ilaah baan ku dhaartay way ka hari doonaan oo way ka harin dadfaanka ay ku faanayaan aabbayaalka iyo qabiilka. Hadday ka hari diidaan, layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan. Rabbi waxay ahaanayaan kuwa agtiisa uga liita bahalka xaarwarwaalka la yidhaah, waa doorshaanka saxarada afka ku qaata oo marka roobka oo meelaha baadiyaha inta ku soo degaan ee dadka xaarkiisa gurubsada dugsiga yani la gala godadka. Bahalka asaga alle agtiisa waa uga qiimo hoosaynayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faanka ay ku faanayaan qabyaaladda hadday dadku jooji diidaan, ummadda aabbayaalka ku faanaysaa sidaas ayaa u dambay doonta buu yidhi. Haddii kale way ka harin, maxaa yeelay kulligiin Aadam baad ka ahaateen, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey. Ee Rabbi ha laga boqo.